ETA Show.
لك سر عند الله.
Basic principleska waxaa ka mid ah number one, in aroortii markaad kacayso 20 minuteska ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato marka ugu horrayseed kacdo. By the way, qofba qofkuu ka hor kicid badan yahay buu ka cimri dheer yahay, kana adag yahay oo ka maamul badan yahay noloshiisa. Imagine markaad 7dii aroornimo toosto, anigoo 4tii toosay waan kaa cimri dheerahay, because 3-4 hours intaanad soo jeedineed huruday ayaan anu shaqaysanay, ayaan fikiray, ayaan wax qabsanayay, ayaan dadaalayay. 4 hours aan dadaalayo input ahaaba adi kaa dhiman, so waa kaa cimri dheerahay. Cimriga laguma xisaabiya how many years baa noolaatay, waxaa lagu xisaabiyaa how many inta tayo nololeed noolaad. Waxaa laga yaabaa qof 20 years noolaaday inuu ka cimri dheeraado qof 100 sano noolaaday, because 20 years kaa uu noolaaday qofkani ayaa laga yaabaa inuu si dhab ah u noolaaday. It's sad, waa wax murugo leh in dad badan oo inaga midii ay nool yihiin nolol ay jilayaan weli. Waxaan samaynayaa niyahow, bal hadda dhaqaalaan u sugayaa. Waxaan samaynayaa markaan jaamacadda dhammeeyo. Waxaan samaynayaa markaan guursado. Waxaan samaynayaa markaa hooyo ay caafimaado. Waxaan samaynayaa markaa aan howlahan faraha ka qaado. Waxaan samaynayaa markaan lacag helo. Condition. Haddaad rabto noloshan inaad ka adkaatood qabsato oo iyada kuu shaqaysa intaad iyada u shaqayn lahayd, you need to do it now. Waxaa u baahan tahay inaad hadda qabato, inaad yeelato dabeecadda ah imika qabo. Just do it now. I know waxbaa kugu jira hadda. Hadda waxbaad ka fikiraysaa. Markaad xagga nimanaysa waxbaad ka fikiraysa. Hadda as I talk, as I speak, waxbaa kugu jira, waxbaad ka fikiraysaa. There's something kaa baylahsan oo aad dareemaysa inaad qabato inay muhiim tahay. I know there's one thing aad rabto inaad qabato every day and every minute, but laakiin shuruud yar baa ku xidhan oo la yidhaaho when, goorma. Waxaan samaynayaa marka. So waxaan rabaa inaad taa break u qabato, inaad taa break u qabataan rabaa oo tidhaahdo, "I'm going to do it now." Hadda ha eegin sabab kasta inuu suuragal ahayn, eeg sabab kasta u suuragal tahay. All the reasonable ways ay suuragal u tahay. Marka haddii 20-kaa minid ee ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato ood kuwa ka adkaato, believe me, noloshan adaa ka adkaanaya, noloshan adigaa yeelanaya, adaa maamulaya. Wax ka dhadhan macaanoo ka qurux badanna ma jiro nolol aad adigu maamulkeega leedahay. Inaad inta yar maamushaa ma adka, waxay u baahan tahay inaad 20-ka midhidh ee maalintaada ugu horreeya qabsato. Brother, it's not easy inaad 5 a.m. kacdo. Waxaa jira book 5 a.m. Club la yidhaha uu qoray Robin Sharma. Aad baan idinku soo jeedinaya inaad buugga akhridaan. This book oo la yidhaho 5 a.m. Club wuxuu ka hadlayaa dhaqanada iyo caadooyinka ay leeyihiin dadka shanta, kooxda kacda shanta. Waxaad ku jirtaa leagues badan, waxaa laga yaabaa kooxo badan inaad ku jirto. Waxay noqon karaan kooxo hore ku wada iyo kooxo hoos ku haya iyo kooxo ku joojinaya. It doesn't matter, laakiin koox baad ka mid tahay. Kooxda ugu mudan aad ku biiri kartaa waa 5 a.m. Club, because 5 a.m. Club dadka oo dhan baa hurda. Waxaan xasuustaa mar baan la ballamay nin wasiira. I don't want to say the name. Nin wasiiraan la ballamay, dan baana soo kala gashay. Waxaan ku yidhi, "Wasiir, waxaan rabaa inaan arrin ka sheekaysano." Wuxuu igu yidhi, "Are you awake 4:30? Afartiyo badhka ma soo jeedaa?" Markaasaan ku yidhi, "Yes sir, I am." Markaasuu igu yidhi, "Masaajidkaa hebel hebel ayaan ku wada tukanaynaa 4:30, anaa gurigaaga hor imanaya, you need to be there." Mabaan seexanba awste. Waxaan kala hadlayaan garanaya muhiimaddiisa, so mabaan seexanba, waa iska da. Isagu 4 a.m. buu ka hadlaya, 3 a.m. Gacma sii sugaya ballantii. 3 a.m. baan taaganay. Markuu soo qaracay, was already at the door. I was here in the morning. So haddaad rabto inaad ogaato siraha dadka guulaystay ee noloshan macnaha uu sameeyey, ee noloshan ka adag, ee noloshan iyagu maamuleen, ee nolosha iyagu maamulin, ee nolosha aan calaacalin iyagu raadiya. Eg, some of the people waxay ku odhanayaan gaari cusub baa meesha la dhigay, jaamacad weyn oo tayalaa la sheegay, wax weyn oo baa laga hadlay. Wuxuu odhanayaa, "How am I going to pay? Saan u bixiyaa priceka ama lacagta?" Qofka kale 5 am Club wuxuu odhanayaa, "Okay, what's the price?" Waa intaa. How long do I need to work? Intee leeg baan u baahanay inaan shaqeeyo to pay? Qofki already wuxuu ka sii hadlayaa shaqaduu ka hadlayaa, what does it take me to do? Qofna wuxuu ka hadlayaa what does waxaanay dee iyadu u baahnayn si waxaa loo samay. So differencesku waa wax yaroo fudud. Qofni wuxuu leeyahay, "I'm going to do it." Qofna wuxuu leeyahay, Who is going to do it for me? Yaa ii qabanaya?" Qofna wuxuu leeyahay, "Anaa qabanaya." Qofna wuxuu leeyahay, "Yaa ii qabanaya?" So 5 a.m. Clubku wuxuu kaa caawinaya inaad madaxaaga yar maamusho, intaa yar inaad ka adkaado.
Intaa yar haddaad ka adkaato, noloshaad ka adag tahay. Intaa yar haddaad ka adkaato, waxaad ka adag tahay the critic inside, niiniilaha iyo niiclaha iyo niicleyda ku dhex joogta ee kuu sheegta mar walba inaanay suuragelayn waxaad ku fikiraysaa. Number one. Number two, waxaad ka adkaanaysaa the critic outside. Markaad adigu isa soo dhaafteed, adigu isa soo fasaxdeed, adigu xornimada isa soo siiso. Qof baa jira aad xornimo inaad ka qaadato ay tahay, waa dadka. Waxay kuu sheegayaan sidaa inaad u dhaqanto ay tahay. Waxay kuu sheegayaan sidaa saxayn iyo sidaa saxda. You don't care. Adigu ma rabtid inaad ruleska u noolaato. You are going to make the rules work for you just because you are a 5 a.m. club. Maadaama 5 a.m. aad u shaqada bilaabato, waxaa rabtaa rulesku inay kuu shaqeeyaan. Haddaad 7da aroornimo shaqada tagto, 5 a.m. clubna aad ku biirto, so the shaqa xeerka inaad shaqada 7da timaadaa doesn't work for you. Waad ka horeysaa xeerka. Halkay dadku ka bixinayaan 100-ka, waxaad ka bixisaa 150 ama 200. Extra mile ka tag. Haddii lagaa rabo average grade of 50, adiga gradekaaga averagekii maba aha inuu kuu noqdo 50. Gradekaaga average waa inuu kuu noqdo 100. Haddii marka horeba ay qiyaastu noqoto ta hoose, you're going to fail way below it. Haddii laakiin qiyaastaada aad sii sarraysiiso, waxaad naftaada ku khasbaysaa inay u shaqayso si kale. This little head, madaxan yara kugu rakibani, wuxuu u shaqeeyaa ku shaqeeyaa amarkaaga, laakiin amarkaaga ma qaato duhurka, 2da duhurnimo ma qaato, 5ta galabnimo ma qaato. It takes 5 a.m. in the morning, 5ta aroornimo iyo 4ta aroornimo iyo 3da aroornimo, markaas maskaxdaadu ku ogoshahay. Markay dadkoo dhani wada hurdaan eedaad u soo jeedo, markaasay maskaxdaadu ku ogoshahay, markaasaad empower tahay, because dadka awoodda li awoodda kama dayaan xoogga iyo dhaqaalaha iyo powerka politics. It's not that. Awooddu, the true power is inaad naftaada awoodaad ku maamushaad hayso. And the true power waxa caddayn kara waxa weeyaan, when do you wake up, my brother? Goormaad kacdaa? 7 baad kacdaa mise 6 mise 8 mise 9? So I know you, waan ku garanayaa markaa inaad qurux badan tahay. Waxaan ku garanayaa markaan kula sheekaysto. Let me talk, let me see your mind. Kurkan yar waxa ku jira aan arko, then I will know inaad qurux badan tahay in kale.